Yeelay qaabka u ciyaarayeen, fursadaha ay soo dhiseen ayaa aad iyo aad uga fiicnaayeen Liverpool. Haddoon Alisson ahaan lahayn maanta, Liverpool ilaa afar, saddex, shan gool laga dhali karay.
Waaya, arrin muhiim aan ka hadalna marka. Liverpool waxay dhalisay, marka laga hadlayo goolasha, 17 gool, 12 gool, sorry, 12, laakiin toddoba laga dhaliyay. Ma la oran karaa Liverpool haddii horyaalka laga qaado sanadkan difaaca laga qaadaya iyo goolasha ka dhalanaya? Markaad eegto Arsenal oo kale, laba gool bas baa laga dhaliyay, laakiin Liverpool toddoba laga dhaliyay. Crystal Palace waa kooxda keliya ilaa hadda aan laga badin horyaalka Premier League, saddex gool bas baa laga dhaliyay. Tottenham, inkastoo ciyaarta hadda ay socoto, saddex gool baa laga dhaliyay. Marka Man City waanay ka hadlayn hadda ay lix gool baa laga dhaliyay, laakiin Liverpool toddoba gool ayadoo haysta Van Dijk iyo Alisson. Marka ma la oran karaa haddii horyaal laga qaado Liverpool difaac baa laga qaada, laakiin weerar ma aha?
Waa la dhihi karaa dhinaca difaaca looga qaaday. Weliba Alexander Arnold iyo Robertson ayaa difaacan ka maqan oo aad iyo aad isku fahamsanaayeen. Konate iyo Alexander Arnold isfaham fiicana ka dhexeeyey. Alexander Robertson iyo Van Dijkna isfahan weyn ayaa ka dhexeeyo, aad iyo aad u fiican. Laakiin hadda kooxda waxaa imaadeen laba difaac oo cusub, ama ha ahaado Frimpong ama ha ahaado Kerkez ama Szoboszlai kalo marka laga ciyaarsan dhinaca midigta, ama xitaa Conor Bradley. Marka dhinaca difaaca ayaa laga yaabaa sanadkan in looga qaado Premier League, laakiin saas keliya ma aha. Difaaca waa run way ka liitaan, laakiin Liverpool koox ahaanoo dhan sida ciyaartii u maamuli jireen uma maamulayaan. Yani waxay ka dhigantahay marka waxa waaye, haddaadan ciyaarta maamulayn, adaa lagu maamulaya. Kooxihii kale way kaa shaqaysanayaan, waa lagaa faa'iidaysanayaa. Maanta waa ujeedna Man United ka hadlaynay oo ciyaartii Brentford ayaa lagu qasbay inay ciyaaraan. Liverpool haddayna sidan aysan iska ilaalin, koox kasta u baxdo ayagaa lagu qasbi doonaa markaas inay ciyaartooda ay ciyaaraan. Waana meesha hadeertaan Crystal Palace maanta caqli ku ciyaareen oo ahayd mar kasta ee Liverpool ay khalad galaan, isla markii uu ku ordaynaa garbaha laga soo weeraraya, waana laga faa'iidaysanaya marka.
Shaxdan isagoo la ciyaaraya Crystal Palace, ma la oran karaa shaxdii ugu fiicneed buu ciyaarsiiyey?
Ha, Crystal Palace aad iyo aad waa
Maya, waxaan u jeedaa Liverpool.
Ha, maya, systemka ma aha wax khalad ka jira maanta Liverpool. Waxaa waaye ciyaaryahanada rabitaankooda, dadaalkooda, sida u ordayaan, dagaalkay muujinayaan, focus ma yihiin, pass khalad may galayaan mise khalad ma galayaan. Waxyaabahaas waxay khalad, waxyaabaha maanta ku xumaayeen iyo speedkii orodka. Wirtz kuma ordaayo. Gakpo ayay ahayd inuu ku bilaabo, maanta khalad weyn ayuu subiyey inuu ku bilaabo Wirtz.
Waayahay, daawadayaasha intaana siin, maxaan ka filaynaa Britole ciyaarta weyn Arsenal iyo Newcastle United? Waan hubnaa garoonka St James Park baa lagu ciyaarayaa 6:30 maqribnimo saacadda Geeska Afrika. Garoonkaas Arsenal waa lagu dhibaa, inkastoo laakiin kulankii ugu dambeeyey ay kusoo badisay ee Premier League, laakiin saddex kulan hore laga badiyey. Waan ognahay Newcastle hadda ma xoog badna sidii hore oo kale. Marka maxaa laga filan karaa ciyaartan?
Horta ninka la yiraahdo Mikel Arteta hadiyad weyn ayaa maanta la siiyey oo ahayd Liverpool in laga badiyo, Chelsea laga badiyo, Man Cityna waa ujeednaa ayagana way badiyeen, way shaqaysteen. Laakiin beri pressure weyn ayaa saaran garoonka Newcastle United lagu ciyaaray. Newcastle sidii hore ma aha, laakiin weli waxay haystaan ciyaar, inkastoo Isak uu ka tagay, ciyaaryahanada dhexda ka ciyaaraya, ama Tonali ha ahaado ama Joelinton ama ninka la yiraahdo Brazilianka Bruno Guimaraes. Marka waa koox aad iyo aad u adag, koox la yeesi kara ma aha. Laakiin Arteta wuxuu u baahan yahay in ciyaartan uu isku soo diyaariyo. Horta kow waa inuu ku bilaabo Martinelli, Ezena waa inuu ku bilaabaa.
Hadduu dhexda hadduu ku ciyaarsiiyo sida Liverpool, Man City oo kale, ma umalaya ciyaarta inuu ku badin karo. Dhex hadduu weerar ku ciyaaro, waa laga yaabaa Saka inuu yimaado ciyaartaas. Aniga waxaan dhihi lahaa haddii Saka uu yimidba, Martin intuu ku bilaabo, Eze ha geeyo markaasi gool dhaliyaha gadaashiisa, number 10.
Booska Odegaard. Eze waxaa loo keenay kooxda waxa waaye bidixduu kaaga ciyaari karaa, midigtuu kaaga ciyaari karaa, number 10 uu ka ciyaari karaa oo dhexda oo ninka ka dambeeya, gool dhaliyaha ninka ka dambeeya waaye Odegaard. Marka maadaama uu ka maqan yahay, Rice iyo Zubimendi dhexda ka ciyaarsii, Ezena afkooda hortooda ka ciyaarsii. Maxaa saas u diiday?
Waaya, 10 daqiiqa noo dhibna Caftax, aan daawadayaasha siino. Yaxye Axmed, soo dhowo Yaxye.
Waa dhowaa Caftaax iyo Mawlid, adda salaam.
Sidoo kale Libax, soo dhowow.
Waa dhowahay. Koley maanta iyo sabti bay ahayd, sabti baalan bay ahayd, kooxii badankoodu waa kufeen. Koley waxa qosli kara maanta waa taageerayaasha Arsenal kaliya.
Min Real Madrid ilaa iyo Liverpool.
Aada aada weyn.
Maanta waxaa qosli kara waa Arsenal oo keliya, maadaama
Hada maxaad qosashaan? Berri waad ciyaaraysaan, laakiin mana hubtaan inaad badinaysaane.
Marta kulankaas Allahayna gaarsiiye, laakiin iminka maanta mar haddii nimankiina loo qabtay reer Liverpool ahaa.
Macnaha gabarkaad dhigateen weeye.
Gabarkaa dhiganay, haa, saddexdaa dhibcood maanta aan ka khasaarnay Liverpool. Aad baan ugu faraxsanahay. Koley maan daawan kula badankooda, Cabdifataaxow, laakiin kulankii Manchester aan 10 daqiiqa ka daawaday meelaha ruuc gaadhaya. Chelsea iyada maan daawan, City iyada maan daawan, laakiin kulankii Liverpool aan haafkii dambe ka daawaday iyo Manchester 10kii daqiiqo ka daawaday baa si wacan u daawaday Manchester. Cabdifataaxow, maanta markii ay penaltiga cuntay, intii anigu aan daawanaya kuu sheegayay, waxaad moodaa inay niyad jabeen reer Manchester. Xataa Bruno laftarkiisa uu kow ka yahay ragga niyadjabku ka muuqday, tababaraha sidoo kale, gebigooda tabcaan bay ahaayeen. Waxaad moodaa in iyaga gool ay lahaayeen xataa ma weerartay kareen, kubadda may isku dayin xitaa inay ay keenaan, niyaddooda xitaa kumay jirin. Marka runtii aad baan uga xumahay, xaaladdu way ku adag tahay tababare Almiron iyo reer Liverpoolna. Iyo deyn badan bay kusoo qadayeen inay waxa weeyaan saacadaha dambe dhaliyaan gool noocaasa. Kolay xanuunkayga caawa dareemaya, xanuunkii ay dareensiiyeen kooxaha kale. Chelsea ayaa soo hadhay. Chelsea, Cabdifataaxow, markaad soo eegtay kulankii Bayern Munich ilaa intii ka dambeysay, intaan ka xasuusta anigu, ciladeeda koowaad waxa weeyaan waa difaacooda. Kulankii Bayern Munich penalty buu galay Caicedo, gool buu iska dhaliyay ninkii difaaca dhexe, magaciisa waan ilaaway. Midna waxa isku dhiibay adigu saddex gooloo khaladka ay saddex ay lahaayeen. Chelsea ha James baa goolna isaguna isku dhiibay, inaad xasuusta mootiye, goolkii Harry Kane. Kii ku xigay Manchesterna waa kii goolhayo casaanka qaatay. Marka maantana waad ogeed wixii dhacay. Marka Chelsea ciladeedu waxa weeyaan intaa dambe, gadaashaa dambe oo dhan, laga bilaabo difaaca ilaa goolhayaha. Sababtana ma garanayo. Tababaruhu koley isagu markii lagu jira suuqa kala iibsiga wuxuu doonayay inuu difaac keeno, isagu eed kuma laha, laakiin tiimkaa u diiday inay u keenaan difaac. Marka koley
Yaxya, aad baa waqtigaa nagu cariiriya, aad baa maastaa ustaad. Waa yahay, aan siiyo markaan Xuseen. Xuseen, soo dhawow.
Mawlid iyo, yes, Mawlid iyo Iftaax, waa mahadsantihiin. Aniga waxaan rabaa laba kulan oo keliya inaan aan ra'yigay ka dhibto. Mid waa Liverpool, midna waa Real Madrid. Labadaas kulan aniga shakhsiyan, labadaas naadi shakhsiyan waxaan u arkayay ilaa seasonka markuu bilow ilaa hadda labadoodu inaysan tabar badan aysan jirin, sababtoo ah Real Madrid naadi weyn oo qaabishay ma jirin, naadiyaal yaryar bay la dheelaysay, mar walbana 2-1 iyo wax noocaasay ku fakanaysay. Waan dareensanaa in markii Atletico Madrid ama Barcelona ay ka hor imaado waxay yihiin oo dhan, maxaan ku rahay, kusoo afjarmi doonaan. Xabi Alonsona sanadkan uusan La Liga iyo Champion midna waxba uusan Real uga keeni karin. Midda kale oo Liverpool ayada lafteeda waxaan dareensanaa waxay ahayd haddii naadi weyn oo xoog leh ay isqabtaan sida Arsenal oo kale inay kufi doonto, sababta waxaa dareensanahay Arsenal kulanka ay la dheelayeen oo weliba Anfield lagu dheelayay in inta badan banooniyaasha, maxaan ku rahdaa, Arsenal ay kontroolisay. Hal gool oo weliba borteriga aan isleeyahay Arsenal oo free kick-ga qaladka uu ahaa ay ka dhalatay, iyo xilliyada dambe mar walba ay baxsanayeen. Dee mar walbana nasiib iyo, maxaan ku dhahaa, 2 daqiiqo u dambeysaan baxsanaya ii sheeg looguma xisaabtami karo. Tan kale caawa anigu waxaa aaminsanahay first half hadduusan goolhayahooda Alisson uusan ahaan lahayn afar gool inay ka dhalan lahaayeen, yani lafteeda aaminsanahay Liverpool, laakiin taas lafteeda caawa nasiib ku saacida. Waan mahadsantihi Mawlid Cabdifataax.
Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Mustafa, soo dhawow Mustafa.
Waan dhowey Mawlido, aad baan idiin salaamayaa adiga iyo Cabdifataaxba.
Sidoo kale Libax.
May maqlaysaan ama may maqlaysaan? Maqal ma jira?
Ha, si macaan ku maqlaynaa Xuseen, ku soco. Mustafa, ku soco.
Aad baan idiin salaamayaa. Marka koobaad horta maanta wixii dhacay un baan rabaa inaan si guud u idhaaho. Waa sababta uu Premiership ku yahay horyaal ka duwan horyaalada kale, in sidii loo joogo dhiiqa madaxa la isu gelinayo.
Si fiican.
Marka taasi waa taa. Talabaadna waxa weeye ciyaarta Arsenal. Arsenal un baan comment garaynayaa in haddii uu Arteta wixii usbuucii hore uu la yimi wax la mida uu la yimaado oo uu shaxdiisa khalkhal geliyo fuloynimo darteed, uuna ka faa'iidaysan doonin fursadda maanta uu helay.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Merino boos uma hayo, laakiin waxaan u hayaa bedel marka uu daalo Declan Rice. Marka waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan berri fursadda, waana idin salaamaya.
Aad baad umahadsantaa sida usoo kobtan oo kaaga mahad celinaya. Aan siiyo Cali Maxamed Cali, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Mawlid Xaaji Cabdi iyo Walaalkay Sagarina Xaaji Cabdi, waa salaamantiin.
Calaykum salaam.
Horta laba arrin aan aniga rabaa. Mid arrin koowaad waa anigu waa iska caddahay meeshaan kasoo jeedo, Arsenal fans ahay. Ninkii odaga ahay maanta waa loo qabtay Arteta haddii uu yahay nin maskax leh, ogna markii cayaaraha saan oo kale ay u dhacaan inuu ka faa'iideysto oo buushka saarayo. Liverpool way maqlaysiinaa malaynaa, soo
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka Liverpoolna horaan kuugu sheegay, inay ahayd malaynaa, horaan kuugu sheegay Liverpool weli wax fahmay la'dahay maahan. Liverpool tabartaasa ma lahan. Arteta marka hal midaa rabaa: haddii uu berri sameeyo saddex dhibcood uu qaadanaa, haddii uu sameyn waayo saddexdaas dhibcood uma haayo. Waa midda koowaade, waa inuu beri soo safaa Rice iyo Zubimendi iyo Eze, inuu soo safaa saddexda dhexe. Hadduu iiga soo dhigo afar oo dhan maka hadlayo, hadduu intaas iiga soo dhigo beri waxaan aaminsanahay saddex dhibcood inuu qaadanayo, sababtoo ah waa ogtahay garoonkaas waxyaabaha lagu dhiga Arsenal. Tan kale, Real Madrid, anoo ah Barcelona fans, Real Madrid waa naga badbadisay Mawlidow, weliba waxaa waaye si fiican ciddaas noogu baadishay, laakiin waa ujeedaa inaysan ayadana tabar kale leheen. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, ustaad. Waayahay, gabagabadaan ku jirnaa. Cabdisalaam aan siiyo, kadibna Maxamed Tiriikaan sii doonaa. Cabdisalaam, ku soco.
Aad baan idin salaamaya Mawlida, Cabdifataax. Waxaan doonaya inaan wax ka idhaahdo waxyaabihii Saturday ka dhacay. Runtii waxaan barnay Liverpool waxay socotaba socoto, jilbaha ku socotaba, maanta in dhulka la cunsiiyey lagana badiyey. Waxaan aragnaa Chelsea oo sidii Manchester daala dhacaysa iyo Manchester oo weli laba kulan isku xigta aan badin karin. Waxa kaloo aynu arkaynaa fursada ay Arsenal haysato hadday ka faa'iidaysanayso. Real Madridna waxaad arkaynaa still sanadkii hore inay weli ku dhibantay kubad raaxashada. Runtii wuxuu ahaa maalin koox walba dhulka la taabsiiyey. Aad bay u mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynaya.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaam, sida usoo koobta kaaga mahadcelinaya. Maxamed Tiriikaan ugu dambaysiinayaa. Maxamed Tiriika, ku soco Maxamed. Waaya, Maxamed Tiriika fursadiis kama faa'iidaysan. Aan siiyo Mahad, aan siiyo Mahad, ku soco Mahad. Waaya, Nuur aan siino. Nuur, ma maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaa Mawlid Cabdi, adii waa idin salaamaya, Cabdifataax.
Nuur, ku soco.
Taageer Arsenal ahay. Horta niyo mushkilad jirtaa waxay tahay Arteta iyo Arsenal maxaa kala haysto? Arteta ka faa'iideysiga ma waayo. Maanta FC Taraq ama Liverpool waa noola qabtay. Manchester horta kuwaas ay Made United ay marka horeba ahaayeen. Anigooda ah muxuu ahay taageera Arsenal, Britain waxaan rajaynaynaa shaxda sidii Man City oo kale inuu kusoo gelino, sida haafka dambe waayo inuu kusoo gelino, maadaama week oo naga dhaawacmay. Garoonkaasna sideedaba ku dhibanaha shanta kulan ugu dambeysay afar kamid a waana laga badiyey. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah beri inaan ka faa'iidaysano, Artetana oo naqalqalin. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Arteta Arsenal weli intoo haysto Arsenal inay meel gaareen oo kaalinteeda labaad banaanka ay tahay. Sidana ani aaminsanahay waaye, sababtoo waa ka faa'iidaysiga ma yaqaan.
Aad iyo aad, maalintay joogto kama faa'iidaysto, laakiin berri baan arki doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, Nuur. Dhammaantiin waad mahadsantihiin daawadayaal. Waan ka xumahay, akhyaar badan baa ku jirta oo aan jeclaan lahaa inaan maqalno fikirkooda iyo aragtidooda iyo falaqayntooda, laakiin waqtigii barnaamijka aan soo gebagabayn lahayn ayaynu soo gaarnay. Laakiin berri insha Allahu tacaala waqti fiican baynu qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Cabdifataaxna wuu mahadsan yahay. Nabadgelyo.